Magaaladii Muqdisho wax kale noqotay. Dhaqan xumo waxaa la dhahooyo oo laamaha amniga ay leeyihin dhaqan xumo maba u jeedaanba. Khabiirkan cajiin la qasaayo oo kale u baduujinaya duudka gabar Soomaaliyeed, masaajaan u sameynaya ayuu leeyahay. Hadda gabadho maxay tahay, walaalow? War xitaa hadday xaaskiisa tahay, ninkan camera inuu kasoo duubo uu keeno qalad waay. Ninkan in la qabto waay. Gabadhan masaaja u sameyna ayuu leeyahay. Toddobaadka horena waxaa soo muuqata gabar kale oo uu qoorta, dhabarka, meel kasta gacmihiisa kala galayo, ka adeeganayo. Waxaa kusoo xigtay middan oo weliba alaabtii ilmaha caanahooda ilaalinaysay toos uu ugu tagayo oo uu leeyahay masaajaan u sameynaa. Inkaar Ilaaha kugu riday, masaaj ma aan waxaane. Niyow, dadka ha ka dhaaf dhaqan xumada. Booliiska Soomaaliya ee qeybta la dagaalanka dhaqan xumada ma u jeedaanba ninkan, laakiin waxay ku maqan yihiin tiimamka kale sida TikTokleyda, dhalinyarada kale, waxaasay ka daba wareegaya iyo wariye. Balse ninkan waa shaqaysanaya: kow, lacagtiisana waa qaadanaya; labo, waa raaxaysanayaa; saddex, dadka daawadayaasha ahna wuxuu leeyahay waa u khalaacuudina. Waa nin, wallahi waxaa ku cabira aan aqoon. Waa nin laakiin u baahan deg deg in wax looga qabto. Ninkan suuqa wuxuu kusoo galay, annaga ma u diidanin bariiskiisa, wuxuu kusoo galay qaab farsamo ah, asagay ku koobneed. Wuxuu dhihi jiray, "Sidee laisku dhisaa? Warniyo bariiskaaga angalaa kasoo gashay," xiisuu lahaa. "Sidee laisku dhisaa? Muruqan sidee u daaweyn kartaa?" Fiiri, waxyaaba caafimaad ku saabsan ceeb maaha. Wuxuu kaloo dhihi jiray, "Raggu sidee tayadooda maaragtay raganimo u hagaaji karaa? Ceeb maaha. Dumarka sidee bay samayn karaan?" Weli caafimaada ku wareegsanaysaa, aday afkaa asluubeynaysa. Daawashadii maa hoos uga dhacday, biyihii maa ku yaraada, lacagtii soo gelaysay. Ninkii hal mar luu isbedelay, masaajaan sameynaa uu yidhi. Yaa u sameynaya? Dumarka qoortaa la qabanaa, sunayaha gacanta inta lasii marinaa, dhaxdaa la aaday. Hadda marka kor ay ahayd waa ka aamusnay, wax laga qabtay ma laha. Wuuna tijaabsaday, jag saaka waa soo tuuray. Haddana duudkuu keenay, haddana duudka beri waxaa kusoo xigta meelo kale haddaanan gacan bira lagu qabanin. Manaxahan gabdhaha sumcaddooda ku ciyaaraya, manaxa waay ninkan, dhaqan xumo ah, wax hagaagaya mala. Waxaan codsanaa inaad sabab u noqotid inaad gaarsiisid dadka ay qusayso. Indhaha mala ah, laakiin ma rabaa inay arkaan. Waa kuugu keenaynaa meeshaa joogtid. Dadka aan la hadlaayo waa laamaha amniga. Meeshaa fadhisiin aan muuqaalkan idinku soo gaarsiinaynaa, WhatsAppyadaan idinkugu soo diraynaa. Haddii wax laga qabanin, sumcaddeena waa dhamaatay. Adduunka masaaj waa la samaystaa, ceeb ma ah. Masaaj yaa samaysta? Wadamada Islaamka waa ka jira. Niyow, ninaa tahay, fiiri, ninaa tahay, ninaa kuu sameynaya masaaj, qaraf qaraf, cawra ma kala tihiin. Nin nin waay, profession waay. Ilmaha caanooda ma kaa haminayo, dareen ma imaan kara mugta, mana u socdo meesha. Isaga duudkiisu ka shaqaysanaa, waa soo baxe. Gabar gabaraa ka shaqaysanaysa ma ahane. Isdhaafaan weedaarsanaynaa, wax soconaya ma. Muxuu Ashraf u xiran yahay ninkaana magaalada u joogaa? Macnee ninkii Ashraf ahaa sababtu u xiran yahay maxay tahay? Marka ninkaasoo iska socda, iska libista, make upkiisa iyo wixiisa, wejigiisa, skin carekiisa ka shaqaysanaya, waxaa madaxa loo geliyay duumo kale. See waaye habdhaqan dumar uu leeyahay. Dalaq xabsi waa iska fadhiyaa miskiin. Ninkii gabdhaha kale dhigdhigaya boolboolka waa ii baashaalooya. Macquul miya? Warni wadankan wadan cadaalad ka jirta ma ah. Wadan meel kasta, angal kasta cadaaladiisa waa qaldanta. Manaxahan aniga wax kale ma dhigi kari. Burburyahan haddaan wax laga qabanin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, gabdho badanna sumcaddooda waa ku halaabay, dad kaloo ku daysadan waa la arkaa. Ninkan hadduu rabo inuu shaqaysto, qaabka shaqada ha soo maro, saan ha noqdo. Shirkaduu leeyahay, gabdhaha shaqaaleysiisto, gabdhaha gabdhaha u shaqeeyaan, wiilasha asi ha ka shaqaysto. Ya qaabaa jira mugta ma ahane anigiyo nina ayaa gabar u sameynaya. No, ma kaa yeeleyno, ma naxe, ma lagaa yeelayo. Waxaan codsanaa macalimahad ha noqdo, kuwa kale ee ciidamada ha noqdaan, nabad sugid ha noqoto, ninkan duulaa in lagu qaado, lasoo qabto, lala xisaabtan, su'aalo laga weydiiyo, bal maxaa saan u sameynaya in la dhaho. Waraa caalamkan horumaray oo reer galbeedka aan joogno, adaa go'aan le ka waran. Nin ninaan ku habeen daarta, naag waa aadi kartaa, laakiin macnihi nidaamkaa fahmay. Fiir, ma aha isku khasbid. Meeshaan wadan Islaam waay, shareeca islaamaa lagu dhaqaa. Wadanka sharciguu leeyahay, wixiis u hogaansam. Haddaa rabtid ka tag meeshaan, Kenya ka furo, wadamada reer galbeedka aad. Ma ka socon karto magaalada caasimad waxaan.